Islam soo qaaday jidaha hore maraaga wariya maxaa ahayd?
Waxaa iga soo horeeyey waxay soo khalday Muuse Biixi.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu soo yidhi jawaabkaad gelaysaa asxaabada soo xoreyna.
Waa kuwa qalabkiisii laga qaaday.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada SSC oo gudaha u galay qaybo ka mid a taliska Gooja Cadde iyo militariga Somaliland oo mar kale xasuuq shacab ka geystay Laascaanood oo muddo ka badan 3 bilood weerar ay ku yihiin militariga madaxweyne Biixi. Dood adag oo ka taagan xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalkooduba Yuusuf Raage, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey warqadda xilka qaadistiisa. Haddaba waa kuma shaqsiga lagu bedelayo ee madaxweynaha qaranka uu go'aansaday in uu hogaamiyo taliska militariga dalka? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawade barnaamijkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay sida ay noo xaqiijiyeen ilo la isku hadlayn karo oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo difaacyada hore ee duleedka magaaladaasi dhaca. Ciidanka xoogaga SSC ayaa gudaha u galay qeybo ka mid a taliska Gooja Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u duldegeen, islamarkaana weer ay ku yihiin. Ilahan ayaa xaqiijiyey in guuto ka mid ah ciidanka difaaca magaalada Laascaanood hadda ay kaabiga ku hayaan goobaha kaydadka hubka u ah ciidanka maamulka madaxweyne Biixi, iyaga oo derderay ciidanka difaaca taliska Gooja Cadde. Waxaa lasoo warinaya inuu dhacay dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidanka difaaca taliska Gooja Cadde, taasoo cagti lagu mariyey ciidanka militariga Somaliland oo dib uga gurtay taliska, waxaana hadda ciidanka ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah taliska oo horay hubkooda iyo gaadiidka dagaalka intaba ay uga rarteen ciidanka maamulka madaxweyne Biixi. Waxaa cabsi badan ka qaba in gacantooda uu ka baxo taliskaasi. Ilaha hoose ayaa inoo sheegay in xoogaga SSC ciidamo fara badan ay ku daabuleen goobahan ay la wareegeen, islamarkaana ay qorsheenayaan inay qaadaan weerar ballaaran oo ay gudaha ugu galaan taliska Gooja Cadde, goobaha ay uga sugan yihiin ciidanka militariga iyo kaydadka hubka ee taliskaasi ku yaala. Taliska ayaa hadda u kala go-an laba qeybood oo Somaliland ay u kala raratay kadib markii ciidanka dadka deegaanka oo mid ay si weyn u duldegeen, waxaana labadan qayb mid ka mid a yaalla hubka iyo sahanada militariga, halka qaybta kale ay degan yihiin taliyayaasha hagaya dagaalka magaalada Laascaanood Somaliland ay kusoo qaaday. Somaliland ayaa dhankeeda lasoo warinayaa in jihada waqooyi ay kala soo baxday gebi ahaanba ciidankeeda, ayna isugu keentay jihada galbeed iyo taliska Gooja Cadde si ay u difaacaan saldhigan oo ah kan ugu weyn ee militariga Somaliland duleedka magaalada Laascaanood ay ku leeyihiin, ayna diyaarinayso weerar culus oo rogaal celis ah ay ku qaado ciidanka dadka deegaanka ee ku sii siqaya inay gudaha u galaan xeryaha militariga Somaliland. Maamulka madaxweyne Biixi ayaa weli ku adkaysanaya inuu kasii dagaalamo gobolka Sool, waxaase hadda u muuqataa in laga sii riixayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, iyada oo haddii taliska Gooja Cadde gacanta maamulka madaxweyne Biixi uu ka baxo ay ku qasbi doonto ciidankiisa in si shuruud la-aan ah gobolka ay uga baxaan. Sidoo kale waxa ay siin doontaa xoogaga SSC hub culus oo xilligan yaala Gooja Cadde oo u badan kaarayaasha fadhi ku-dirarka ee Somaliland ay ku duqeynayso difaacyada xoogaga SSC. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta waxa madaafiic ay ku garaaceen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo difaacyada ciidanka SSC ee xilligan weerarka ku ah militariga maamulka madaxweyne Biixi. Taliska madaxweyne Biixi madaafiicda ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood qaarkood waxay ku dhaceen xaafado dad shacab ah ay degan yihiin, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dadka farakutiriska ee ku nool gudaha magaalada Laascaanood xilligan ay burbur kale wajahayaan. Ciidanka SSC ayaa lasoo warinayaa in dhankooda duqeymo culus ay ka jawaabeen ama ay ku jawaabeen iyagoo la beegsaday qaar ka mid a goobihii madaafiicdan laga soo tuuray. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana hadda xaaladda sii adkeynaya taliska SSC oo ka baxay difaaca weerarna ku ah ciidanka militariga Somaliland si ay isaga dulqaadaan dhibaatada muddada 3da bilood ka badan kaga imaaneysa ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo xal nabadeed iyo wadaxaajood intaba diidan.
Somaliland waxaa marar badan ay jebisay wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, iyada oo mar walba qodobka ay diidan tahay uu yahay in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool si loo wada hadlo. SSC dhankooda waxay diidan yihiin in wax wada hadal ah ay la galaan Somaliland ilaa inta ciidankeeda ay ka saarayso duleedka magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan.
Islam soo qaaday jidaha hore maraaga. Wariya, maxaa ahayd?
Waxaa iga soo horeeyey waxay soo khalday Muuse Biixi.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu soo yidhi jawaabkaad gelaysaa asxaabada soo xoreynaysa.
Waa kuwa qalabkiisii oo laga qaaday.
Hooyaday ayaa Dhulbahanta ah, waa laysoo qalday, walaalayaalow isii daaya. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa ciidamada xaqudirarka ah ee SSC oo maantay gacanta ku dhigay sargaalkii ugu halista badnaa ee ciidanka argagixisada Soomaalidiidka ah ee ku go'doosan godka hareeraysan ee Gooja Cadde. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa ninkan oo lasoo ogaaday in magaciisa rasmiga ah uu yahay Jaamac Cali Biixi Cabdi, waxaana adeer laxmi ah u ah madaxweynaha maamulka argagixisada ah ee qowleysatada ah ee Soomaalidiidka ah, Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Dagaalo garaar oo galabtay iyo maantay ka dhacay jihooyinka lagaga hareereysan yahay taliska hareereysan ee Gooja Cadde ayaa waxaa lagu qabtay shakhsiyaad muhiim u ahaa hogaaminta ciidamada argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Sargaalkii madaafiicda ku garaaci jiray magaalada Laascaanooda, sida oo kalena markaasi uu ahaa dadka ugu kalsooni badan yahay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee Somaliland, ayaa gacanta lagu dhigay. Jaamac Cali Jaamac Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabaa sargaalkan ay qabteen ciidamada xaqudirarka ee SSC, waxaana loo xaqiijiyey inuu adeer laxmi ah u yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale aan soo ogaanay in ninkan uu si cad u yiri: "War Muuse Biixi ayaana soo qaldaye, na sii daaya Dhulbahantow." Sidoo kalena waxa uu ku marmarsiyooday: "Waxaa abtiyaali ah beesha Dhulbahante ee haliila wareega ammaankaygana ha laygu wareejiyo ciidaha." Calaacalkiisa iyo cantirabaqashkiisa waxa aad ku soo daawateen qeybta hore ee muuqaalka, waxaana la yaab cid walba ku noqotay nin duulaan gardarro ah kusoo qaaday dhul iyo deegaan aanusan lahayn oo markii gacanta lagu dhigana ku cabaadaya "War abtiyaalow isii daaya" iyo "Abtiyaashay ayaa Dhulbahanta ah", taasi oo dadka dhakafaar iyo amakaa ku noqotay. Ninkan keliya ma uusan dhihin mataqaanaaye markaasi "War Dhulbahantow isii daaya", balse waxaa yiri saraakiil sarsare oo gacanta lagu dhigay, waxaana ay noqonayaan tiradii ugu badnayd ee saraakiisha ciidanka argagixisada ah ee looga dilay duulaankii gardarrada ahaa ee ay kusoo qaadeen gobolka Sool. Sidoo kale xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in ciidamada xaqudirarka SSC ay gacanta ku dhigeen mid ka mid a gaadiidkii qaadi jiray taangiyaasha, kuwaasoo ay lahaayeen cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Gaadiidkan oo markaasi doonayay inuu la baxsado taangiyada iyo hubka ku hareereysan Gooja Cadde ayaa ciidamada xaqudirarka ah ee SSC waxa ay si rasmi ah markaasi gacanta ugu dhigeen, iyaga oo markaasina gaarigan dhexda u galay. Gaarigan oo ah noocyada waaweyn ee lagu qaado xamuulka, sidoo kalena lagu qaado gaadiidka ay kamid yihiin taangiyada iyo cagafta, ayaa xilligan wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada xaqudirarka SSC, iyadoo lagu soo bandhigi doono saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamada xaqudirarka ah ee SSC ayaa hareereeyey sidoo kalena galay albaabkii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde, iyadoo la fili doono in ciidamadu ay ka dhex qadayn doonaan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha inagu soo wajahan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan godka hareereysan ee Gooja Cadde ma yahay mid sahal loo geli karo? Godkan ma ahan mid sahal loo geli karo, waxaana dhismihiisu uu socday muddo 7 sano ah, waxaana beesha Dhulbahanta ay fahmi waayeen dhagarta cadowga u maleegayo, iyadoo ugu dambeyn argagixisadu ay isugu soo biyushubteen inay godkaasi ka dagaalamaan. Wuxuu ku yaalaa goob istiraatiiji ah oo khubarada falanqeysa arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in godkan hareereysan ee Gooja Cadde uu yahay kan ugu saameynta badan, sidoo kalena markaasi qofka aadka u yaqaana cimiladiisa iyo deegaankiisaba uu ka dagaalami karo muddo dheer haddii uusan waayin gurmadka iyo sidoo kale tashiilaadka. Balse beesha Isaaqa intaasi oo dhan ma helayaan gurmad iyo tashiilaad ma helayaan oo jidka ayaa loo galay, waxaana xilligan kala go-an rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen. Saraakiisha sahanka ee ciidamada xaq udirarka SSC ayaa waxa ay si cad u sheegeen in xilligan rasaasta ay isticmaalayaan ay tahay mid aad u fara badan, balse dhammaan wadooyinkii oo dhan laga xiray.
Waxaana ay sheegeen in la sugayo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha inugu soo wajahan in lagu qaado weerar ballaaran oo cagta lagu marayo cadowga Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah, kuwaasi oo duulaan xaqdarro ah oo gardarro ah kusoo qaaday dhulweynaha Harti ee gobolka Sool. Haddaba saaxiibayaal, dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in sii joogitaanka Somaliland ama kusii dhumashada Somaliland ee godka Gooja Cadde ay tahay awoodooda ciidan oo sii wiiqanta. Waxaana ay sheegeen in mar walbo ay kusii daahaan godka hareereysan ee Gooja Cadde, ama ha ku dagaalamaan ama sidooda kale ha ugu nabdoonaadaan oo ha ku joogaane, inay soo idlaanayso waayahoodii argagixisanimo iyo duulaankii gardarrada ahaa ee ay kusoo qaadeen dhulweynaha Harti ee gobolka Sool. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa sheegay in haddii ciidamada afantariga ah ay iswajahaan barqacad la diiranayo ciidanka qowleysatada ah ee SNM, balse waxa ay ku dagaalamayaan ayaa ah teknika sugag iyo zabano waaweyn iyo madaafiic uu siiyey hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qoryihii iyo sidoo kale madaafiicdii kusoo dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyey inay leedahay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ee uu hogaaminayay keligii taliyahaas muddada dheer markaasi xoogga iyo xansharaadka ku haysta dadka reer Jabuuti ee nabadda jecel. Shakhsigan ayaa la sheegay inay ku khasabtay inuu hubka siiyo jabhadda argagixisada ah ee SNM Khadra Cumar Xayd oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, ilmo adeero dhowna ay yihiin hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu maalmo fara badan uu habartaasi baryayay, sidoo kalena markaasi uu ku codsanayay inuu hub uga soo qaado hogaamiyaha jabhadda ama aan dhahne hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Balse Ismaaciil Cumar Geelle oo aan waxba ka diidi karin xaaskiisa ayaa aqbalay, waxaana dhacday in hubkii dowladda Jabuuti ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha duulaanka kusoo qaaday nabadda Geeska Afrika ee xilligan ciidamada Jabuuti ay ku sugan yihiin Beledweyne inaysan maalina hubka intaas la-eg aysan isticmaalin oo cadowga aysan u isticmaalin, balse marka ay markaasi dadka Soomaaliyeed lagu soo duulay ay si toos hubkaasi inta u qaybiyeen ay isticmaaleen. Lambar sireedkooda ayaa loo gudbiyey beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay hubkan, waxaana la xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay tallaabo rasmi ah ka qaadan doonto, iyadoo safaaradda Maraykanku ay wadda ka qaadi doonto in xayiraad ka dhan ah hogaamiyaha jabhadda argagixisada hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee keligii taliyaha ah lagu qaado. Sidoo kalena dadka aadka u falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in Jabuuti ay waayi doonto dhaqaale baran oo kabka ah oo ay Qaramada Midoobay ka kabi jirtay, sida tababarada ciidamada iyo sidoo kale markaasi dhaqaalaha kale ee socodsiinta howlaha dowladda. Isku soo wada duubo, xaalka ayaa meesha ugu xumeyd ku taagan kooxihii duulaanka gardarrada ah iyo sidoo kale markaasi sheekada layaab kale kusoo qaaday dhulweynaha Harti ee Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ciidamadoodii si xun ay u jebiyeen ciidanka xaqudirarka ah ee SSC oo mar walba iyagu u taagan difaaca dadka iyo deegaanada SSC. Taasina waxa ay muujinaysaa in ciidamada xaqudirarka SSC ay yihiin kuwo daacad ka ah halganka ay ku jiraan, maadaama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yiri af wax lagu xoreymayo ee xabad ayaa wax lagu xoreeyaa ee dabka qaata oo cadowga iska dhiciya. Taasi oo ahayd fariintii ugu dambeysay ee garaadka uu hawada u marsiiyo ciidamada xaqudirarka SSC iyo tiisii ugu dambeysay ee kasoo muuqda warbaahinta, sida ay qabaan falanqeeyaasha ammaanka iyo sidoo kale markaasi siyaasaddu. Waxa ay sheegeen in si joogitaanka dheer ee Somaliland ay ku jirto godka Goojacade ay faa'iido weyn u tahay ciidamada xaqudirarka SSC, waxaana ay sheegeen inay ciidamada xaqudirarka fursado u heli doonaan inay tababaro u sameeyaan dhalinyarada, sidoo kalena inta kale aan qoriga qaadan ay dabka qaataan, ciidan kale la soo dhexgalaan.
Siday xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa diyaarsan warqadii xilka looga qaadi lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, waxaana Madaxweyne Xasan ugu dambeyntii uu go'aansaday in shaqada uu ka ceriyo Odobaa marka dalka dib ugu soo laabto. Sidii ilo hoose ay xaqiijiyeen, waxaa Odowaa Yuusuf Raage sababta xilka looga Xasan Sheekh uu u cuskanayaa caro uu ka qaaday weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab ay ka geysatay gobolka Galgaduud, ayna la beegsatay saldhigyada ciidanka dowladda oo qaarkooda lagu dilay nabadoonnada beesha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhashay. Madaxweynaha qaranka ayaa go'aamiyey laba shaqsi midkood in lagu bedelo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah saaxiibadii hore ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hase ahaatee muddo 11 bilood ah la shaqeynaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooqa koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqsiga saadaasha ugu badan ay tahay in loo dhiibi doono xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Oo ah nin muddo dheer kasoo shaqaynayay arrimaha ciidanka, dhanka garsoorkana kasoo galay, oo in ka badan 10 sano maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ka shaqaynaya. Ninkan wuxuu ka mid yahay ardayda dalka Suudaan wax kusoo baratay ee sida weyn u aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu u arkaa inuu yahay nin xeeryaqaan ah ad adag oo lagu aamini karo hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya. Sida ilaha ku dhow madaxtooyada ay sheegayaan, Xasan Nuur Shuute ayaa ah dooqa koowaad ee madaxweynaha, inkasta oo ilaa iyo magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu bedelayo Odowaa Yuusuf Raage wax walba ay isbedeli karaan. Ninka labaad ee loo saadaalinayo xilkan waa Jenaraal Bariise oo horey xilal oga soo qabtay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ma badna rajada laga qabo in Jenaraal Bariise xilka loo dhiibo, waxaana ilaha sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtay inay u badan tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigo Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute. Weli warka ayaa daawanaysaan.